Wacan wanaagsan, hargal wanaagsan daawadayaal, duhur wanaagsan meel kasta ood naga daawanaysaan. Halkan waa telefishinka RTN. Hargalka duhurnimo waxa uu idinkaga imaanayaa istuudiyaha dhexe ee telefishinka RTN uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Aniguna waxaan ahay Xamdaan Sheekh Axmed. Aalaaba saacaddu markay tahay 2da duhurnimo waxaad naga daawataan hargalkeena duhurnimo. Waxyaabaha aadka loo hadalhayo waqti xaadirkan iyo waxa lagu hargalay ayaanu idinla socodsiinaynaa ee daawadayaal, ayadoo habeennimadii xalay ahayd roobab mahiigaan ah ay harakeeyeen magaalada Muqdisho. Jidadka iyo wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Muqdisho ayaa isku socodkii gaadiidka iyo dadweynahaba hakiyey, halkaasoo biyo badanna ay fadhiyaan. Khasaare ayaa laga soo sheegayaa, dhimasho iyo sidoo kale burbur gaadiid iyo sidoo kale guryo ah. Dhankaas iyo Maraykankana, safaaradda Maraykanka ayaa soo saartay digniin ku socota dowladda dhexe, sidoo kalena Villa Soomaaliya ku eedeysay inay isku koobtay siyaasaddii iyada oo keliya. Suudaanna daawadayaal, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay usoo gudbisay dacwad culus oo ka dhan ah maamulka Puntland. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay tacsida Allaha u naxariistee Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax. Dhankaas iyo caalamkana, Bakistan ayaa sheegtay inay fulinayso weerar aargoosi ah oo dalkaasi Indiya ay aada uga carootay dagaalada iyo weerarada ay ku qaaday dhowaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan hargalkeena duhurnimo ee daawadayaal, kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan, hargal wanaagsan meel kasta ood naga daawanaysaan, duhur wanaagsan. Waa maalmo sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha May sanadka 2025. Kusoo dhowaada hargalkeenna oo faahfaahsan. Iyadoo habeennimadii xalay ahayd ay roobab mahiigaana ka da'een magaalada Muqdisho, jidadka iyo sidoo kale wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada Muqdisho ayaa go-ay, waxaana laga soo sheegayaa halkaasi khasaaro dhimasho iyo sidoo kale burbur hanti leh. Waxaa goobta tegey, mikrofoonkana la dhex qaaday waryaheenna Nuux Qaradaawi.
Kor taagan baana meedaana usoo bixinay, asoo dhiigay maskaxda macal wax dhan dhiig.
Halkan gadaasheeda waxaa laga soo saaray wiil yar oo dhallinyaro ah oo meydkiisa tan iyo xalay halkan uu ku jiray. Waa laamiyaraha Soobe oo si weyn u burbursan, burburkaas oo sababay roobabkii mahiibaanka ah ee xalay ka da'ayay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Roobabkan waaweyn markay magaalada caasimadda Muqdisho ka da'ayaan, waxa ay caasimadda ku yeeshaan saameyn taban oo bulshada ku saabsan dhinaceeda ah, dhinaca isku socodka, iyo sidoo kaleeto waxa ay saameyn ku yeeshaan nolosha guud ee ganacsiga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sida xogaha ay tilmaamayaan, halkan meydkiisa wax yar ka hor waxaa laga soo saaray wiil dhalinyaro ah meydkiisa, kaasi oo xalay ku baryay halkan. Eheladiisa ayaa halkan xalay ku sugnaa, iyagoo dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbanayay in ay caawimaad iyo gargaar soo gaarsiiyaan, balse ma jirin wax dhanka dowladda federaalka ka imaaday iyo maamul gobolka Banaadir oo caawimaad ah oo lagu soo saaraya meydka wiilkan dhalinyarada ah oo tan iyo xalay halkan ku jiray.
Kadib wiil oo xalay oo biyaha soo qaaday oo inta soo galay, marka waxaa waaye habartiisaana waday, habartiisoo kasoo fagtay biyaha. Haa, xalay soo qaaday biyaha ilaa 4 saac saakay, 3 saac bar ila meeshuu ku jiro. Aniga goobjoog ah, habartiis oo isku xaafadaan aan wuxuu degan yahay wiilka Kaawagada uu degan yahay. May biyaha waxaa kasoo qaaday laami yaraha oo laamiga Soobo oo uu goynay, xaafadiina u socdeen. Okay, Soobo kasoo qaaday. Wallaahi bilaahi waxaa aragnay, wallaahi meed soo meedaa soo bixinay, dowladdana gurmud kama helan. Aniga shacab ahaan aa gurmud aa sameynay, wax gurmud nooma sameynan. Anigaa laamiga jibinay, anigaana soo baxsanay wiil. May wax soo gaari ma laha. Waxaa waye hataa cagafta anigaa qabsanay, anigaa soo qabsanay. Qof oo gurmud wax gurmud ma helan. Wallaahi maamulka Banaadir waa arkaysaa meesha say u jaban tahay. Waxaa la rabay inay saakay marka xalay loo sheegay inay saakay imaadana loo baahnayo, mana imaanin. Aniga shacab ahaan gurmud haa shacab waqtigana waa dheeraaday, 3 saac bara imaan hadda ka bixinay. Meed ahaan anigaaba kor taagan ba, ana meed ahaan usoo bixinay, asoo dhiigay maskaxda macal wax dhan.
Dhiigga waa ujeedaa. Eeladiis waa hooyadiisna waa joog, laakiin markii kow oo xalay habartiisaa wadi. Haa, meeshana taagneed wax gurmud u sameeyna malaha. Saakay qof walba xaafadiisa shaqada ma aadan intaa imaana. Intaana kasoo bixin hadda. Wallahi waxaa ka codsan lahay, wallahi waxaa ka codsan lahay mar walba meel walba oo mashaaqo xun ka dhacdo inay imaadaan si deg deg inay u imaadaan oo gurmud ay u fadiyaan shacabka. Waxaa loo baahan yahay ayaga shacabka waxay u yihiin dowladda, waxay u yihiin shacabka waa. Shacabka haddii waxa loo qabanaynin dowladdu ma jirto. Wiilka ani waxaa deganahay Buula Xalfo waa deganahay, asna waxaa deganahay Gaawagoday. Kor ahaan waa iska san. Wallahi waa aqoon zaa'id ah u leeyahay wiilka waxaa waaye.
Laamigaan marka roob soo bilaabanayay. Cunuga marka laba wiilay ku ahaayeen, labay ku ahaayeen, meeshaan ay goynayeen, iyagoo goynaya midaa baxay, midkii labaad sidoo soo lug qaaday, lugta labaad uu qaaday, meesha uu go'day, meesha uu go'day, sidoo meesha ugu dhacay, sidoo meesha ugu dhacay. Xale marka cabaara meesha taagnayneen, wax nuu imaa garab la waaweynay, marka meesha wax garab la waaweynay, cabaara taagnayn, waa ka tagnay. Ciidani wax nuu imaadana ma laha, wax gurmisa ma laha. Xale waa ka tag. Saaxiib waxaan khayr mas'uuliin waa saaxiib. Xalay meesha hadda ciidan saaka meesha waan taagnaay, wax nu fiiri ma laha, kulli meeshaas ka taagnay, wax nula caawiyo ma laha. Kalena meeshaan saaka unka ku rafaadnay, ciidan meeshaan soo taagnay. Maya walaa wax nu imaad ma laha dad, laakiin shacab meeshaan wax imaad ma laha. Xal agaf aan u imaatay, agafta unkaa soo tuugsanay, unkaa soo baraynay, unkaa soo tuugsan, taas unkaa keensanay.
Maraykankana daawadayaal waxa uu digniin culus ka soo saaray shirkii madasha wadatashiga qaran, isagoona Villa Soomaaliya ku eedeeyey in siyaasadda ay isku koobtay loona baahan yahay siyaasad laisla ogol yahay oo wadar ogol ah. Waxaa warkaasi inoo qaadaa dhigaya waryaheena Haajir Cabdiqaadir.
Dowladda Mareykanka ayaa si adag uga digtay in hoggaanka federaalka Soomaaliya ay keligood ku fuliyaan isbeddelo ku saabsan nidaamka federaalka iyo doorashooyinka dalka, iyadoo aan la helin talo iyo oggolaansho ballaaran. Bayaanka ama warka qoraalka ka soo baxay Waaxda Arrimaha Afrika ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mareykanka ayaa yimid kadib markii lasoo gabagabeeyey shirkii ugu dambeeyay ee Golaha Wadatashiga Qaran oo Arbacadii lagu qabtay Muqdisho. Inkasta oo dowladda Soomaaliya ay shirka ku tilmaantay horumar lagu xaqiijinayo amniga qaranka iyo u diyaargarowga doorashooyinka, haddana maqnaanshaha Puntland iyo Jubbaland oo ah laba maamul oo muhiim ah ayaa muujinaya kala qaybsanaanta sii fidaysa oo halis gelinaysa nidaamka siyaasadeed ee dalka. Dhammaan dhinacyada ay khusayso waa inay ka qayb qaataan go'aanada la xiriira nidaamka federaalka iyo doorashooyinka Soomaaliya, ayaa lagu yiri fariin ka timid Waaxda Arrimaha Afrika oo lagu daabacay bogga X Twitter. Hadalka Mareykanka oo si weyn loogu hayo baraha bulshada, dadka sida aadka uga hadlay waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Ceente, wasiirkii hore qorsheynta Soomaaliya, ahna falanqeeye siyaasadeed oo lagu ixtiraamo, waxaana uu ku tilmaamay hadalka Mareykanka inuu yahay isbeddel weyn oo ku yimid xagga diblomaasiyadda. Diblomaasiyaddu waxay talo bixin u dhiibtaa si hoose, halka dhaleecayntuna si fagaare ah loo mariyo si cadaadiska loo saaro, ayuu qoraalka Ceente. In Mareykanku uu si toos ah u cambaareynayo adeega dowladda federaalka ee ku aaddan doorashooyinka isbeddelka dastuuriga, waxayna muujinaysaa in Washington ay ka dhammaadeen dhammaan waddooyinkii diblomaasiyadda ee talo bixinta, ayna la kulantay xulafo waaweyn jihadii siyaasadeed. Ceente ayaa isbarbardhig ku sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, labaduba ay la kulmeen cadaadis gudaha iyo dibadda oo la xiriira dib u dhacyada doorashooyinka iyo awood dhaaf. Sida madaxweynihii isaga ka horeeyey Xasan Sheekh, haddana waxaa lagu khasbi doonaa inuu galo hanaan doorasho oo uusan ku guuleysan karin ama musuqmaasuqi karin, ayuu yidhi. Waxa uu intaa ku daray in xaaladda taagan ay muujinayso wareeg siyaasadeed oo xun oo uu ku sii baahay dhaqanka siyaasadeed ee hogaamiyaasha dalka. Wareeggan xun waxa uu astaan u yahay dhaqan siyaasadeed oo qaldan oo ay ku taagan yihiin madaxda sare. Waqtigii isbeddel geesinimo leh oo dalka badbaadin kara waa la joogaa, ayuu kusoo gabagabeeyey qormadiisa.
Dowladda Suudaanna daawadayaal waxa ay dacwad u gudbisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, dacwaddaas oo ku socota maamulka Puntland. Waxaa warkaasi inoo diyaarisay inoona dul istaagaysa waryaheena Sowsar Sheekh Faadil.
Dowladda dalka Suudaan oo warqad rasmi ah usoo dirtay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo gudbisay dacwad culus oo ka dhan ah maamul goboleedka Puntland, taasoo la xiriirta in Puntland ay si dadban uga qeyb qaadanayso dagaalka ka socda dalkaasi. Warqadan oo kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Suudaan ayaa waxaa lagu sheegay inay la socoto in ay Puntland taageero istaraatiiji ah iyo mid saadka ah ay siiso ciidamada ka dagaalama gudaha Suudaan ee loo soo gaabiyo RSF.
Kuwaasoo lagu eedeeyey inay tacadiyo ka geysteen gudaha waddankaasi. Waxaa kale oo ay Suudaan sheegtay in garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso uu noqday xarun isugu jirta safaro iyo sahay ciidan oo ay isticmaalaan ciidamada RSF, iyadoo la tuhunsan yahay inay taageeradaasi ay ka dambeysay dalal shisheeye oo uu ku jiro dalka Imaaraadka Carabta. Suudaan ayaa sidoo kale ka digtay halis ka dhalan karta arrintan haddii aan si deg deg ah wax looga qaban, iyadoo ay xustay in taageerida Puntland ay u fidinayso ciidamada RSF ay u aragto khatar weyn oo lidi ku ah amniga dalkeeda, ayna dhaawici doonto xiriirka ka dhexeeya labada dal. Dhinaca kale, dowladda Suudaan ayaa shaki weyn ka muujisay hadal ka soo baxay wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo dhowaan beeniyey eedda maamulkaas loo jeediyey, isagoo meesha ka saaray inay ku lug leeyihiin xiisadda ka taagan dalkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda Suudaan oo u jawaabtay wasiirka ayaa hoosta ka xariiqday in hadalkaasi uu yahay marin habaabin iyo iskuday lagu daboolayo kaalinta Puntland ee la xiriirta taageeridda ciidamada RSF ee haatan keentay inay dacwadooda usoo gudbiyaan Soomaaliya. Ugu dambeyntii, dowladda Suudaan waxay ka codsatay dowladda federaalk Soomaaliya inay si deg deg ah u baarto arrintan, tallaabo sax ahna ka qaado, islamarkaana ay mar kale caddayso mowqifkeeda ku aadan ilaalinta madax bannaanida Suudaan iyo nabadda gobolka. Sawsar Sheekh Faadil, RTN, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay tacsida Allaha u naxariistee Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax. Waxaa goobta tegay inoogana soo warramaya waryaheenna Haajir Cabdiqaadir.
Magaalada Muqdisho waxaa si rasmi ah ugu furmay goosha tacsida Allah u naxariistay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Farax oo ka mid ahaa tiirarka dhaqanka Soomaaliyeed. Waxa uu door muuqato ku lahaa nabadeynta, dib u heshiisiinta iyo mideynta bulshada Soomaaliyeed. Goosha tacsidan oo socon doonta muddo toddobaad ah waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, duub dhaqan iyo siyaasiyiin, iyaga oo halkan ku seexay bogga tacsida. Ugaaska dabcan waxa uu ka mid ahaa tiirarka dhaqanka, waxaana uu waqti dheer geliyey dib u heshiisiinta dalka. Ugaaska muddo dheer ayuu ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, ugu dambeynna maalmo kor ayuu geeriyooday, waxaana shalay janaasiis ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu dambeynna waxaa lagu aasay Muqdisho. Guddiga tacsida oo hadlay ayaa sheegay in gooshan ay fidsan tahay oo cid walba u fidsan tahay, islamarkaana la doonayo inay cid walba ay ka qayb galaan.
Raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, calayhi salaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Maanta waxaa furan tacsidii Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax. Waxaan rabnaa inaan la socodsiino beelihii Soomaaliyeed oon tacsi wadaagta ahayn oo walaalahan ahay, inaan la socodsiino tacsida inay maanta bilaabato ay furan tahay, khamiisna ay xirmayso. Saasaan rabnaa inaan ogeysiino ragga iiga dambeeya. Soo dhowaada walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wax kalama waa tacsiga ugaaska. Saa ka warqabtaan, qof kasta waa dhimanaya insha Allahu tacaala. Nabi Jibriil baa wuxuu ku nabiga intuu wuxuu: "Yaa Maxamed, icmil maa shita fa innaka mayitun." Sidaad doonto qof kasta u noolo waa dhimanaysa, sababto Nabi Maxamed waa dhimanaya. Waacmil maa shita innaka mujaaziyun, waxaad samee waa lagaa jaazaynaya. Waaxbib maa shita fa innaka mufaariqun, waxaa rabtina jeclow, waad ka tegeysaa. Ina sharaf muminka waxaa weeye qiyaamu leyl, istiqnaac annaas, inuu mataqaana habeenkii soo kaco, salaad tukado, si aakhiradiisu hagaagto. Qof kastana sidaas ayaa laga doonaya. Marka sidaa awgeed, sida hadda la muujiyey dhammaanta, waxaan leenahay Allah u naxariisto ugaaska. Tacsidiisana mataqaanaa maanta ayaa sabdiga maanta la furay, khamiistana mataqaanaa waa lagu soo khatimahayaa. Meesha lagu dhigahayna waa guriga madaxweyne Qoorqoor. Marka sidaa awgeed saa ula socda halkaana.
Wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Ugaas Cabdullaahi Ugaas Faarax, innagana gadaashiis Rabbi nama fidnayo, Jannatulfirdows Allah ka waraabiyo ugaaska. Hadal badan meeshaan uma aanan soo istaagin. Maanta oo ay bishu tahay 10 ayaan oo Sabti ah ayaa gogashii halkan ka iclaaminaynaa inay furan tahay. Dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee ahalka way ka soo qaybgeli karaan. Laga bilaabo maanta gogashii way furan tahay. Ugaaskiina Allah u naxariisto.
Bismi llah, alxamdulilah, ina lilahi wa ina ilaahi raajicuun, ina lilahi wa ina ilaahi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax oo ahaa adeerkay. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Innaga dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo annaga samar iimaan Allah naga siiyo, gaar ahaanna Walaalahay gabdho iyo wiilal iyo dhammaantood ehelkii oo dhanna samar iyo imaan Allah ka siiyo iyo xaasaskii. Waxaan leeyahay wuxuu ka baxay tiir weynoo naga baxay weeye, beddelkiisu khayr qabana Allahna siiyo, ummadda Soomaaliyeedna Allah siiyo, ehelkii iyo walaaladay oo rag iyo dumara iyo eedayaalna beddel khayr qabo Allah siiyo. Waxaan leeyahay Ilaahayna ha u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo. In badan iyo dad badan asxaan u sameeyey, miisaanka aakhire Allah u saaro, nabadayntii iyo wanaaggii iyo khayrkii iyo sharafka wadi jiray maanta u baahan yahay insha Allahu iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankiisa u saaro, qabrigana Allah u nuuriyo, Ilaahay ha ku qaboojiyo. Adduunyada ma ogtahay way dhaaftay, haddii Alla qadmaayo sakaraadku waa dhaafay, su-aasha Allah u fududeeyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Meeshaan waxaan rabaa inaan maanta ka tacsiyeeyo geeridii ku timid adeerkeen Ugaas Cabdullaahi Ugaas Faarax Ugaas Xasan, oo aan joogno meeshaan oo lagu qabanqaabinayo tacsiyadii adeer. Haddii Alla idmana aan rabnay inaan tacsiyiisii ku dhigno, waana soo qayb galnay. Waxaan leenahay Ilaahi subxaanahu watacaala qabriga adeeraha uu waasiciyo. Waxaan kaloo aan uga u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan geeridii ugaaska uga tacsiyeynayaa. Khaas ahaan waxaan uga tacsiyeynayaa reer Xaaji Saleebaan oo dhan baan uga tacsiyeynayaa. Khaas ahaan waxaan uga tacsiyeynayaa qoyskii gaar ahaan oo ka sii baxay reer Ugaas Faarax. Haddana waxaan usii tacsiyeynayaa ilmo Ugaas Cabdullaahi Ugaas Faaraxna waa usii tacsiyeynayaa. Waxaan leenahay dhammaantood samar Ilaahi ha naga siiyo. Dhimashada waa lagu wada xukuman yahay, qof kasta oo naga midi geerida wuu dhadhaminayaa, mid yar iyo mid weyn iyo mid suldaana ugaasa iyo midaan ugaas ahayn ama isim ah ama ahayn, qof kasta geerida wuu dhadhamaya. Waxaan leenahay Ilaahi subxaanahu watacaala su-aasha aakhiraha noo wada fududeeyo, adeerna qabriga Ilaahay u waasiciyo, sakaraadkii adduunyada waa u dhaafay, Ilaahay su-aasha aakhiraha u fududeeyaan leenahay. Dhammaan waxaan rabaa inaan idhaahdo in allaale intii nagala soo qayb gashay ee meeshaan joogta dhammaanna iyagana aan idhaahno adeer ha la iska cafiyo. Qof kasta oo naga mid ah bahweynta meesha fadhida oo dhan oo tacsida u timid, waxaan leenahay qof kasta oo adeer ay ama garaafa kala gaareen ama ay wax kala gaareen, qof walba waxaan ka codsanaynaa inuu cafigaas la cafiyo. Dhammaanna aan iscafino, dhammaanteenna waxaan leenahay adeerna ha la cafiyo, annaga dhanna iscafino, Ilaahayna ha u naxariistaan leenahay subxaanahu watacaala. Intii ka soo qayb gashana waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Ilahay idinka siiyo saamahaad soo qaadeen iyo tacsidaad nagala soo qayb gasheen. Dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Qof allaale qofkii nagala qayb qaatay aaskii ilaa hadda, ilaa intii adeer geeridu is joogtay, wixii nagala qayb qaato dhan waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra.
Inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi ma akhada walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Ilaahay u naxariisto ugaaska, Ugaas Cabdullaahi Ugaas Faarax. Runtii wuxuu ahaa ugaas Soomaaliyeed, wuxuu ahaa nin odaya oo nabadda iyo maaragtay dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed door muhiima ka soo qaatay iyo nabadeynta dadka Soomaaliyeed. Dabcan naf waliba waa ay dhimanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa noo sheegay. Ilaahay u naxariistaan leenahay, jannadiina Ilaahay ha ka waraabiyo, innagana Ilaahay hanaga sabar siiyo. Si gaara waxaan uga tacsiyeynaynaa qoyskii, caruurtii iyo awlaaddiisii ay ugu horeeyaan, innaguna waa isaga tacsiyeyneynaa. Intaas kadib, sida ay sheegeen odayaasha dhaqanka ee halka kan taagnaayba, dabcan halkani waa gogol tacsiyadeed. Maanta sabtiyay furantay sida ay sheegeen, khamiistana way soo xirmay odayaasha sida ay ku dhawaaqeen, innaguna ayadaas ayaan la adkaynaynaa. Dabcan saxiixii buuggana waa uu furan yahay, wuu la imaan karaa, waa la bilaabi karaa insha Allahu tacaala.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ugaas Cabdullaahi meeshii loogu talagalaa loo arooriyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qabriga ha u waasiciyo. Waxaan tacsi gaara u diraynaa qoyska, awlaaddii iyo saaxiibbadii iyo waalidkii iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan inta ku abtirsata Galmudug. Tacsiyadaasaan gaarsiinaynaa. Waa la soo gaabay, waad maqasheen sida ay odayaasha dhaqanka iyo wasiirku sheegeen. Waxaa tacsiyadiibaa furan, waxay ka furan tahay guriga madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, khayr Allaha siiyo. Meeshaa la isugu yimid. Tacsiyadu waa furan tahay laga bilaabo maanta oo sabti ah oo bishu tahay 10 ilaa maalinta khamiistana waa lasoo gebangabayn doonaa. Ummadda Soomaaliyeed Intii buugga u imaanaysa iyo dadka qaraabada soo salaamaya, inta tacsiyeynaysa, intaasay u furan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Dhankaas iyo caalamkana daawadayaal, haddaanu eegno waxyaabaha aadka loo hadalhayo, iyadoo dhowaana weeraro ay isweydaarsanayeen Bakistan iyo sidoo kale dalka Hindiya, waxaa ciidamada Bakistan ay sheegeen inay weerar argosi ah ku qaadi doonaan dalkaasi Indiya. Ciidamada Bakistan ayaa sheegay inay ka argoosanayaan kadib markii uu ku eedeeyey Hindiya inay weerartay 3 saldhig ciidan oo ciidanka cirka. Hindiya weli kama aysan jawaabin eedeymahaasi oo loo soo bandhigay waa berigii hore ee Sabtiga maanta ah. Mid ka mid a saldhigyada la sheegay in la weeraray waa Nuur Khan oo ku yaala Rawalpindi una jira caasimadda Islaamabad qiyaastii 10 kilomitir. Horaantii toddobaadkan Hindiya waxay duqaysay bartilmaameedyo ku yaala gudaha Bakistan iyo Kashmiirta ay Bakistaanta maamusho si ay uga argudato weeraro argagixisa oo lagu qaaday dalxiisayaal Hindi ah magaalada Pahalgam bishii lasoo dhaafay. Hase yeeshee Islaamabad waa caasimadda Bakistan ee waxay si cad u beenisay inay ku lug leedahay weerarkaasi. Labada dhinacba waxay isku eedeynayaan inay isdhaafsadeen gantaallo xuduudaha la isaga gudbiyey taniyo markii Hindiya ay bilowday howlgalka milatari ee ku qaaday gobolka. Waa tahay daawadayaal, waxaan guud ahaan halkaa kusoo gabagabeyneynaa hargalkeena duhurnimo oo maalin kaste saacaddu markay tahay 2da duhurnimo oo aad ka daawataan shaashada TV-ga caalamiga RTN. Haddaan dib idiin xasuusiyo qodobada hargalkeena duhurnimo maanta aan kusoo qaadanay aadkana loo hadalhayay, waxaa ka mid ahaa iyadoo habeennimadii xalay ahayd roobab mahigaana ay ka da'een guud ahaan caasimadda Muqdisho, waxaa jidadka iyo sidoo kale wadooyinka halbowlaha u ah caasimadda ay xireen gooyeenna biyaha daadadka ah ee roobkaasi uu dhaliyey, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare nafeed iyo sidoo kale burbur hanti. Dowladda Suudaanna daawadayaal waxa ay dacwad u gudbisay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka dhan ah maamulka Puntland. Maraykankana daawadayaal waxa uu digniin culus ka soo saaray shirkii madasha wadatashiga qaran, isagoona Villa Soomaaliya ku eedeeyey inay siyaasadda keligeed isku koobtay oo keli ah. Xubno ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay tacsida Allah u naxariistee Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax oo magaalada Muqdisho lagu qabtay. Caalamkana Bakistan ayaa waxa ay ugu hanjabtay Hindiya inay weerar argoosi ah ku qaadi doonto, ayaduna dhowaan halkaasi dagaalo weeraro ah oo ay isku eedeynayeen oo halkaasi ka jiray. Hargalkeena duhurnimo halkaas ayaan kusoo afmeerayaa, anigoo Xamdaan Sheekh Axmeda ayaa idinla socodsiinayey. Taniyo kulanti dambena daawadayaal waxaan idinkaga tegayaa amaano Allah.